Walilaahi an sugnaat alcizatu sharaf, walirasuuli an sugnaat, walilmu'miniina muminiinta an sugnaat, walaakin hasaate almunaafiqiina laa yaclamuuna ma ogson. Lamadan aayadood maha ka degana leeray rasuulka sal alla alay slam yamay duulay ghaswatu Bani Mustaliq ya duulay leeray. Munaafiqiin badan a raatay oo kumiday weliba Cabdullahi bin Abi Salool dogi babahay wala in bahay adlay sheeg ankaaralaga ridiis. Marka meelo biyo biyo ceelku yamay iska cariiriyana lama lan kole raay Jahjaah ibn Saciid yala jari waa ajiirun licumar Khadaab, waa Cumar Khadaab yo anshaqeey la anshaqeey wahay. Wa Sinaan Aljuhani lana rasul Sinaan Aljuhani la raw oo xaliifun licabdullahi ibn Abi Salool may yani isbahaysi lahaaye ama sheegad kahaay qabiilada Cabdullahi ibn Abi Salool Khasraj gaaraan laftis. Faladama Aljahjaahu Sinaanan, Jahjaah ibna Saciidki may dharbaan dhaway Sinaan Aljuhanigi. Mana Sinaan gabsaday qabiilada Juhaynaha ku jeeda, magaca jumladooda Juhayniha ku jeeda, laakiin Oosa ka tirsan yahay, sheegataan ka tirsan yahay. Hooba dharbaanyi waa wasarakha faqadiba Sinaanu yadhirfi wasarakha ma era yaa lalansaar ansaaray weli dilahay wasarakha Jahjahan qayla yaa lalmuhaajiriin muhaajiriin haydeera yeer egda muhaajiriin ansaar sameyn ka talagalin egda walaa joota qabyaalad waay. Kan ansaari markileen qabiilay ka jeed qabiil aan qaylisay kan qabiil aan qaylisay mid ansaari muhaajiriin oo diin laniska talagalay ma ah. Yaa lal ansaar de Bilaal ere oo kale ma ah. Warkii aad washal reebay dadba meel roogay nimankii washal reebay. Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool warkii lan sheegi oo lan sheegi mara waqad facaluha waaba hatan dharbaanyo basheenan maha shaqaalo joban dharbaanyaay maha. Wallahi ma eray ma mithluna wa mithlu haulaai wa fi riwaayatin wa mithluna mithlu jalabiib Quraysh ilaa kamaa qaala alawalu. Dadkii hore si ereen ma war kale aan hatahay ma lewer dadkii hore ma erena samin kalbaka yaakulka eyka kulusaysoy ka aamo wajawichu yutiicak baahisi ka adica. Ama wallahi lain rajacna ila Madiina ho Madiina layukhrijana alacazu lanka sharafta badan may ragado doona minha Madiina ku ragada ila adalla kan dulliga ah acaska iska jeeda isu iska jeeda adallagan nabaga ka jeeda. Walaa ma ereysin hani kuusten hani kuusten hani kuusten hani daldalmeen hani daldalmeen ma eray bisababi macuunatikum wa infaaqikum isin macuuno infaaq siidan. Walow qadactum daalika haddii yeedi ku gooyi fadna canhum lafaruu can baladikum beledkin ku taba fadan eran. Walaa isin siyaasan ka roodan waysin walaakin hatu ku reebataan yoobana shal taba fadan eran. May meeli fadhiya markuun kuriiko yar iimaan islaamnimo Ilaahay ka arsaaqi oo la raw Zayd ibn Alarqam la raw Zayd habahay warkee rasuulka in sheegay in Zayd warkaas nabaga in sheegi hee ya hatan mar lamaad ma hadeertay Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool. Cabdullaahi habahay rasuulka an dhaarada mari wallahi ma er unugun inabahay baraka ma le horta ciyaal dimiga saasa waa dagaalku meel filan ma erana rasuulka ilahi unugun amalay doog an fahmus war riir doog ma fahmayso anigi ba markuma leen argay lang mudabdab namiim been loo leen argay eeda an kurbo weer eeda an ku dhul eed meel ideegto waayer. Ilaahay reer quraanka dadi in Zayd an Arqam baan in sheegahayn quraanka degi reer fadeexa eedan ceebo lama dhibaato suubiyo dagaalkaas totan ahayd. Tan lamaad Caaisha radiallahu canha yaa markii la guuray dheediya waayta haweydiyaas kama gontay alaabtay la roray hoob hanagdi igo la guuriya koyt meeli lagu guuriya isku fadhiyatay min hayd saacada dambe Safaan mucadalan la eraay oona tay ciidamo muslimiin gadaaljaha bari iyo hamari meeli hortaba Caayis hayd gadaalaha baryaay meeli muslimiin guuran laa kutaba qaaday zawjada rasuulka meel ha arag ha qaaday gurbijii ha saaray istirjacsi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun yahay gurbuun koreer gurbuha korta sheen rasuulka saxaabada soo degeeno gurbagii shab hawdajki bilaantili gilaa ibn habi siler maka jartaba Igo la yaabnyihiisa la weelari Safwaankood Safwaan udayshay yaadana ku faa'iidsay ma eray argaasi haa isu hala hirti er hortaba ballan lahaay xadiisul ifk 10 aayadooda Ilaahay gadadi.